Ka waran oohin. Ah, kada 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 ay kada.
Asma, biyo soo qaada xabiibti Aasif.
Kaamarada meeshii daarnaan karta oo iska xira waa.
Naabax, biyo soo qaada, soo gabadha biyaha soo qaadatee.
Kaamarada iska xira.
Gabadha ooynaysa, kada.
Ka daada gabadha, qalbiga sii xanuujinine.
Ah, gabadha qalbiga xanuujin, waraa kamera xerin.
Oh, sorry, iga soo fuulay.
Ah.
War bedel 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 intayna soo noqon.
Kuwaa soo qoriya karo kulaha Asma kulaha indheheed indha ooyo ma laakiin Serbia caadi u ooy.
Walla Asma, wallahi Asma xoogay u oysay, ma dareemayaan.
Hadda aniga Serbia u jeeda, Serbia xun buu u ooy, waxa diif ka dhacay ilin uma jeedin miyaa?
Wallahi Asma way oysay miskiinta.
Asma laakiin aniga wax diifa kama arag, ilin keliya ka arkay.
Ee, way iska tirtiraysa, maxaa qof dumar waaye, maxaa kugu dhaca? Biyaha cab xabiibti, wadnaha ayuu ku istaagini. Nimanka Nimanka wax ma kaa naxayaan.
Ilin iyo wuxuu isku daray.
Edabsan sheeqaal waaye giftirkaas, edabsan edabsan ugu qoran tahay. Marka nin edabsan oo seediga aniga iga xisho. Marka waxa waaye waa kaas hore u socaa kule, ma garata.
Edabsan gabadha.
Isma waa jeclaan kartaa, waa caadi waxaas. Aniga waa jeclaada hadda caawa, marka caadi la iska dhigo.
Aniga laakiin Serbia Serbia aniga saan ku fahma maaragtay inay gabadhan jacayl inaan u qaaday, gabadhan inay sakriya ku jecleen.
Awale maa jeclaatay.
Brother, waa gartay brother, marka indhahaaga fiiriyay ilina kaasoo ilintu haddaay kaa soo dhaweyd brother, hadda ma hayn.
Daanas waxaa raadinaya gabar Soomaali dhahda waa ku jeclahay oo ii oysaam raadinayo, sababtoo ah nin aniga mugudba ahay, shukaansiga badan ma aqaano. Dhowr gabdhooda hadda ka hor isku dadayay, way isoo eriyeen. Waxay dhaheen niyo adiga hadda ka hor waxaa u dhacday 2024-ta Xamar tagay, mogtaa? 2024-ta Xamar tagay, gabara yara saaxiibana hotel ilidaa fadhinay, laba gabdhood oo noo keenay, ma garatay? Labada gabdhood oo noo keenay asaa waxay dhahay Siciido, midna adiga shukaanso, midna anaa shukaansanaayo. Markaasaa waxaa dhahaye gabadhii waa salaamay, magacaa dhahay, magaceeda ii sheegtay. Waxaa dhahay maxaa ka shaqaysaa? Wax aa dhaha garan waaye. Mushaarkeedaa weydiiyey, aabbahaa ma nool yahay, hooyadaa ma nooshahay, meeqaa kula dhalatay, intee degan tahay, maxaa ka shaqaysaa, lacagta mushaarka ma kugu filan tahay? Su-aalo aan ii darsanaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas maa lagu dirsaday marka adig?
Marka gabadhii waxaa dhaha garan waaye, waxay dhahday adi su-aalahaas ay weydiin aan maxkamad ma saarniye, nin inaag is shukaansanaan hee, wax kale ma iga sheekeys. Markaasaa waxaa dhaha intaa garan waaye kiya taxi message qor, waxaa dhaha aniga kaale kiina luuqa kuu haystaa, waa wara u socda, waa qoslaayaan. Markaasaa waxaa dhaha aniga kaale, gabadhani anaa ay saxaana kala qaad, bajaaj isaar, hotelkiga iska aada, aniga waxaa dhaha ma aqaane, ma fahmi? Nin marka ani mugudbaa ahay, af Soomaaliga shukaansiga af Soomaaliga waa ku ad waa igu adag yahay aniga, ma garata?
Ay, hadda Asma waa ku qanacsanta, waa ku qanacsanta.
Niyo su'aal ma weydiiyaa? Weligaa allaha Weligaa allaha dhul cad saas ma ugu weysa, caawa ma ugu weysa?
Maya.
Ceedo oo weligaa dhul cad saan ugu weyn.
Asma hadda waa ku faraxsantaa, waa ku qanacsantaa, soo maa?
War Asma nasiib bay leedahay. War Asma hadday ninka oohin ka keentay, ninka beerka jarta wallahi.
Ma fahanta? Nin marka aniga dhibka ay haysta yaraa waxay tahay waan yara baqayaa. Nin waxaa ah xaniya lagu dhegan yahay oo garoon loola daba taagan yahay. Intaasaa Asma ka codsanayaa. Koley go-aankan ayadaa iskale, inay iska kaa cafiso iyo inay dhahdo waa kuma cafinayo, waa ku rabaa, labadaba ayadoo kasoo baxaa, ma garatay? Saacadda wixii ka dambeeyana Shiiqaalo oo seedayaashaa tihiin, tiim badan oo shiiqaalo waxaa jira dagaal igu hayaan, waa inay iga xishootaan.
Hadday ku tiraa waa ku sugaa, maxaa tala ah?
Saacaddan waxay ka dambeysay digina ahay foodada iyo dhibaatada joojiyo.
Hadday ku tiraa waa ku sugaa Siciid Serbiya, maxaa kuu xal ah?
Waxaa dhaha ma aqaanay, maxaa dhihi karaa?
Haa, haddee waa kaa tanaasula ku dhahdo, waa kaa kuu soo duceyso oo meeshaas isku cafisaan. Hadday ku dhahdo aniga 3 sano kuu jooga, haddana waa ku sugayaa, meelaan u socda ma leh, maxaa kuu xalin adeer?
Wallaahi xalka waxay tahay giftirada dib ugu noqonaya. Aniga waa qarana, aniga hoosa u baxa, waa u tagaa Sacuudi Carabiya, ugu tagaa tartiib, waa soo xaluulinaa, haddana waa soo xaluulinaa, waa sii xaluulinaa, ma fahamtay?
Kaamirada la iska xiri karaa.
Haa.
Waa furra waa kaamirada.
Ma kaamiradu furnayso, kaamiradu furnay jacaylka dhan kaamirada. Niyo mideeda kale aniga fiiri, runey runey, dhagayso xaajiyo. Aniga markaan fiiriyo, markaan wax fiiriyo oo aan qiimeeyo si fiican ii dhagaysta. Nin waaye aragoo aniga jacayl iyo xaaladaha ay gartaan waxaan usoo jooga ahay. Aniga markaan arkay qoftan Asmo indhaheeda, markaan arkay iyo Serbiyo, labadan indho indho kala maarmo ma ah. Weliba Asmo qof quusanaysa ma ah. Asmo qof warkeedu cad yaha wey.
Fiiri, hadaayo dhan su-aalaha markaa weydiinaya Asmo moodkeeda caadi uu ahaa, jawi fiican ay ku jirtay. Asmo su-aasha markii la weydiiyey ninkaan ma ka maarantaa, Asmo jawiga xaalad kale gashay.
Ha, emotionalkeeda waa isbedela markaan dhahay ma tanaasuli kartaa abaayo?
Absolutely, ha. Halkaasaa waxaa idinkaga cad.
Aniga ma tanaasuli kartaa maxaa u dhahdaa bay qabataba.
Waa ka naxay xataa wallaahi. Aniga wallaahi waa ka naxay su-aasha xataa inaa weydiisay ma ahayn, waayo qofka su-aasha markaa weydiisay halkaasi waxaa ka cad su-aasha inay weydiiso dhan waaba qalad bay ahaydba. Asma ninka in la yirahdo ma ka maarantaa, weliba xataa Serbia, xataa saaxiibkii waa calaana runtaa u sheegaya, yuusan idin gaban. Serbia asaga xataa jacaylaa ka muuqdo.
Ha.
Fiiri.
Laakiin daruufaa haysata jacaylkiis daruufta.
Maya.
Ninka ragga asoo wax jeceloo baxaa.
Ninkan Wuxuu yiri dhaqaalaha hadduu jiruu yiri annaga hadda giftariyi waa garab istaagi karnaa, kaashna waa siin karnaa, ninkan waa diraynaa, diyaar waa, ma garat? Ninkan dhowr qof annagaa ku filan waa diraynaa.
Ha, laakiin mid baa jirta kuu sheegaa, ninka ragga asagoo wax jeceloo bartaas maraa wuu tanaasulaa daruufta adagu ku jiro.
arrinta meesha
Ninka hadduu baqdo iyo hadduu duruuf wax kala haysto wuu ka tagaa jecelkiis, wax walba uu jecel yahay wuu ka tilaabsadaa, laakiin dumarka ma baxo.
Rune waxay soo qortay, Runey Edebson waxay soo qortay xulasho aa xalaal maalin cad la quutaa seedi. Maxay ka dhigan tahay waxaas?
Macnaha gabadha macnaha maalin cad oo gabadha ku xulatay, gabadha waa ku rabtaa xalaasho caadiya, gabadha beerka uga dhac.
Ha, hor u soco waay.
Ku socda gabadha jalaq
Cadeyso. Cadeyso waay nin.
Ha.
Okay. Af Soomaaliga waxaa waa igu adag yahay anaa af Soomaaliga.
Nihow dhegeysi, waxbaa rabaa inaan idiin sheega. Fiiri, aniga markaan hadda wax qiimeeyey, horta duruufta ninka ay haysato, labadooda duruufta, runay, qofka duruufta ay haysato oo guriga ka burburaayo, xaaladda galayo waa ninkan wey.
Labadeennaba shiida.
Asma ayada way madax bannaan tahay, wax ka dhul yaalla ma leh. Asma ayada jacaylkeeda iyo naqnaqdeeda iyo jalaqwalaqdeeda iyo mataqaan arrinteeda u cad, ninkaana u cad. Laakiin ninkan warka uu cadeeyey, aniga diyaara uu yiri gabadhan jaanis waa siin karaa, laakiin see arrintan markay dhacdo howsha aan lagu hala galo, see aniga oga badbaadi karaa, see nadiif u ahaan karaa, see sirteeda loo qarin karaa?
Ku cadaan karaa.
Haa, aniga baasha waa fahansana, ma garateen? Ayadana arrin dheer weeye. Nihow, anigana tijaabo arrintaa hore uma samayn, been ma sheegi karo. Aniga ruuna raba inaan arrintaa ku tijaabiyo Serbiyo baraada, waa ku fashilmay, ma garat?
Laakiin Asma daacaday u egtahay, runoo kale maahane.
Adiga runay daacad, adiga daacad waa haysoota intaa baxay Serbia hadda dhul ii gaday waa tiri beertana degay.
Ha, laakiin Asma daacaday u egtahay, miskiin waay.
Asma daacadda waa tama xuma, laakiin fiiri, laakiin waxaan rabaa tijaabadii anaa ku fashilmay, aniga ma rabo.
Daacada ahe.
Ha, ninkaan ba daacad weyn ma ninkaan oonaya indhaha diifka iyo ilinta ka dayaysa, fiiri. Hadda daqiiqad hadda daqiiqad kadib waxaan ka baqayaa, hadda daqiiqad kadib waxaan ka baqayaa inuu haddana oohin bilaabo, ilin bilaabo.
Ha, laakiin aniga Asma meesha anaa u fadhiyo. Maya, aniga Asma meeshuu fadhiyaa, sug sug, aan ku cishto saaxiib. Asma daacad waa, indhaheeda soo uma jeedid.
Ha, fiiri hadda waxaad fiiri, xataa hoosoo fiirinaya, fiiri taleefanka xataa ma fiirin karo, fiiri hoosoo fiirinaya.
Saacadda Apple-ka iga xiranaa furura waano.
Ha, fiiri, ha, isaga xataa waa qushuuc qushuuc, ma garatee? Aniga arrintan haddaan arrintan aniga goona horta arrintan horta arrinaa caawa dhammaynayna ma aha, arrinaan beri dhammayn karna ma aha. Arrintan falaqa dheer ay u baahan tahay, arrintan in mataqaanaa laga baaraan dego. Anigana mar rabo saaxiibkiisa Ciise Serbiya inuu aniga isoo waco yidhaahdo niyow goda ii qoday ee reerkay mataqaanaa iga burburisay, arrin ay u qalqaalisay. Qarash wax waa siin karnaa, dhabarka waa ka taaban karnaa oo mataqaanaayo. Mideeda kale waxaa meesha yaal waxaa weeye, war meesha ilmo yaroo cadcadoo qurux badan baa yaal, saddex caruuraa joogto, weliba rag ah, qoorweynayaal ah, wiilal Soomaalida meesha jooga. In reerkaa la badbaadiyo, gabadhaasna xaqeeda ay hesho, jalaq walaqdeeda iyo naqnaqdeeda iyo mataqaanaayo. Ha, anigana niikeen waa rabaa. Ani markay Faarax iyo Xaliima haddii yidhahdaan waa niikinayna, dhabarkan ka taabta, aniga sariirta u gadaa, wallah alaabta u gadaa, sheekhaan ugu yeeraa, caawa waan idhahdaa beerka isaga dhaca deg deg, weliba dhaqsada. Laakiin waxa meesha yaalla waxaa waaye, baraada ninka aniga haddaa caawa kabaha kuu geliyo oo gabadhaa hadda habeen dambana hadda maandhow codaa lagaa keenay hadda Siciid Serbiyow, qofta codka kaa keenaysa maalintii.
Labo labo. Labo.
War fiiri runay, qofta codka keenaysa waa aqaanaa, qolkeena la saarneed.